Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysura ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waxaan barnaamijkani kusoo qaadanaa sida caadiga ciwaanada wargeysura ugu caansan ee sameynayaan, muhiimadda ay leeyihiin maanta. Waxaana ka bilaabi doonaa gudaha dabcan Talyaaniga, sababta Talyaaniga baxar ay galeen kadib markii ayaga Portugal isku wado ay noqdeen, aragtida jaraa'idada ay ka dhiibanayaan. Iyo sidoo kale Talyaaniga waxaa jiraan Serie A-da kulamo kala duwan. Juventus oo laleeyahay khatar kale geli kartaa, iyadoo maalmo kahor Chelsea ay ka badisay, Inter oo mission cusub bilaabayso iyo sheekooyinkaas Talyaaniga ka jiraan. Bal aan ku bilaan jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport oo kasoo baxaa magaalada Milan. Waxay leeyihin Roberto Mancini xulkiisa goday ku dhaceen. Waxay leeyihin weliba 4 bil ka hor waxay ku guuleysteen koobka Yurada, ayagaa Yurub ugu saray, haddana waxay khatar ugu jiraan in koobka adduunka laga waayo kadib markii path C ama wadada saddexaad isku wada noqdeen Portugal. Talyaaniga waxay ku aadeen Waqooyiga Macedonia, garoonkooda kula ciyaaraan, way ka badin karaan, laakiin waxaa leeyahay Portugal iyo Turkiga midkii usoo baxaba waxay la ciyaari doonaan final adag. Roberto Mancini wuxuu le waxaan ka dhaho ma aqaani isku aadka la sameeyey, balse waxaa noo taala shaqo culus oo ku aadan sidii aan ugu soo bixi lahayn koobka adduunka, ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Juventus oo leeyihin khatar badan ay ku jiraan. Waxay la ciyaarayaan kooxda Atalanta, waqti fiican ku jirto. Marwada duqda weli ma aysan kasoo maalmo ka hor dhibaatada u geysta Chelsea. Saa darteed waxaa lee caawa mar kale garoonkooda dhibaata inay kula kulmaan laga yaabaa, inkastoo dabcan Allegri uu kaashan doono soo laabashada Dybala iyo Chiellini oo kulankan kasoo muuqan karaan. Sidoo kale macalinka lagu magacaaba Gasperini Atalanta hogaamiyo, asigana wuxuu le waxaan diyaar u nahay farqiga noo dhexey annaga Juventus inuu sidiisa ahaada ama aan sii kordhino. Wuxuu ka wadaa haatan afar dhibcood ay ka sarayaan, inaan lagu soo dhawaana ayuu doonaa markay noqoto kaalinta afraad. Dhinaca kale La Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen macalinka lagu magacaaba Simone Inzaghi oo ciyaartodiis Inter Milan u sheegay mission cusub inuu bilowday. Missionkaana wuxuu yahay sanadka cusub intaan la gaar ama Christmaska inay hogaanka Serie A Talyaaniga gacanta ku dhigaan. Saa darteed marka caawa inay ka badiyaan kooxda lagu magacaabo Venezia si hal dhibic kaliya hogaanka ay kaga hayaan Napoli iyo AC Milan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay dhaheen macalinka lagu magacaabo Simone Inzaghi ciyaartoydiis wuxuu u sheegay haddii loo soo baxo wareegga 16 Champions League, shaqada intaas inaysan ku ekeen oo ay qasab ku tahay inay soo ceshtaan hogaanka Serie A Talyaaniga si xilli ciyaareedkan horyaalka ay u difaacdaan. Dhinaca kale haddii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihin Italy World Cup inay tagaan waxaa ka hortaalay ka dhawaajin shaqo culus oo ugu horey CR7 Turkiga inay hor joogaan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay leeyihin Talyaaniga qaladaadkii ay galeen isreeb koobka adduunka hadda wuxuu sababi karaa World Cup in laga waayo, ayadoo 4 sano ka hor dhacdadii weyneed laga waayay markii laga cabir qaatay 2018 koobkii Russia martigeliyeen, Talyaaniga qayb ma aysan ka ahayn. Sidoo kale jaraa'idkan waxay soo qaatay hadalkii Mancini oo dhahay waxaan galnay khatarta ugu badneed. Sidoo kalena wuxuu leeyahay Mancini isku aadka la sameeyey mid ka fudud heli karno, ka wada micnaha wadada ay galeen inay khatar badan leedahay. Dhinaca kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen wiilka mustaqbalka fiican Nicola Zaniolo oo Roma qalbigiisa kasoo go'da. Wuxuu leeyahay intii uu joogo Jose Mourinho kooxda ma sii joogi doono ka dhawaajiyey. Wiilkan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay 2024. Wuxuu rabaa Janaayo inuu dalbado kooxda in laga diro, kadib markii 22 jirkan Jose u sheegay in kooxda koowaad qayb uusan kasii ahaan doonin. Spurs iyo sidoo kale Juventus iyo Inter Milan ayaa qalqaalo xoogan ugu jiraan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaatay inay ka hadleen Inter Milan oo caawa Venezia u baxeyso. Haddii ay guuleystaan way imaadeen oo hogaanka hal dhibic keliya looga hayn doonaa, xilli Dzeko iyo Lautaro Martinezna kulankan diyaar u yihiin dhib inay u geystaan kooxda Venezia, inkastoo Venezia waqti fiican ayagan ay ku jiraan. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Max Allegri iyo Juventus khatarta ay ku jiraan maadaama Atalanta ay wajahayaan. Waxay jaraa'idkan leeyahay Corriere dello Sport Juventus waxaa la isla Allegri hadduu imaado dhibaato badan ay ka bixi doontaa, laakiin waxaa la Allegri iyo kooxdaba wax u toosa ma lahan. Xilli ciyaareedka hore midkan Juventus waa isku mid xaaladda ay ku jiraan. Tuttosport haddii aan eegna, ayagana waxay ku bilaabeen marka koowaad ay ka hadleen Azzurri oo ay leeyihiin Talyaaniga danger ama khatar badan ay ku jiraan World Cup in laga waayo sanadka dambe. Waxay leeyihiin qaladaadka Yurada la galay saraabka markii lagu jiray ayaa hadda banaanka imaadeen. Roberto Mancini wuxuu leeyahay waxaan u baahanay qalad kale inuusan dhicin. Ciyaaraha isreebka la ciyaari doona 24-ka Mars ilaa 29-ka Mars sanadka dambe. Talyaaniga waxay ciyaari doonaan laba finaal. Labadaas finaal waa inay guuleystaan. Waqooyiga Macedonia la ciyaarayaan, haddii ay ka guuleystaan waxaa sugayaan Portugal, Turkey midkood. Saa darteed marka Talyaaniga habeenadaas waxaa lagama seexan doono, waxaana u taala 5 habeen oo Talyaaniga khatar badan ku geli karaan koobka adduunka 2 sano isku xigto in laga waayo. Kadib Tuttosport waxay ka hadleen Juventus fadeexa cusub kusoo baxday dhanka maamulka. Waxaa le arrimaha dhaqaalaha musuq maasuqa jiro. Juventus lacagaha shaaca ka qaad inay khasaareen 200 milyan oo euro ka badan ay khasaareen. Sidoo kale corruptiona jiro. Waxaa la leeyahay marka Agnelli iyo Pavel Nedved iyo mas-uuliyiinta ugu sareeya kooxda baaritaan haatan waxaa ku sameynaya Lega Calcio guddoonkooda. Sidoo kalena waxaa la sheegay Juventus haddii banaanka ay fadaxa ka haysato, gudaha garoonkana kuma wanaagsano oo caawa Atalanta la ciyaarayaan. Xilli waxaa leeyahay dabcan Champions League maalmo ka hor dhibaato u geystay Chelsea oo Juventus la ogaaday awoodeeda inaysan 100% ahayn.
Ugu dambeyntii, Tuttosport waxay ka hadleen Inter Milan caawa missionkooda wuxuu yahay Venezia inay ka badiyaan, toddobaadka horena waxay ka badiyaan Napoli. Jaraa'idkan waxay leeyihin Inter Milan xilli ciyaareedkooda 100% wuu soo laabtay. Bal markaana tagna, saaxiibada qiimaha badan, gudaha Spain. Waxaan fiirin doonaa sheekooyinka xiisaha badan ee maanta lasoo daabacayo iyo ciwaanada halkaas ka jiraan. Jaraa'idada markii aan fiirno waa la kala qaybsan yahay. Marca waxay ka hadlaan xaaladda Madrid iyo shabakada AS, halka marka la fiirsho Mundo Deportivo Sporting ay ka hadlaan xaaladda Barcelona. Shabakada Marcan ku bilaabana waxay leeyihiin sanadka cusub Real Madrid qorshahooda wuu dhammaystiran yahay. Waxay rabaan Kylian Mbappe inay gacanta ku dhigaan, ku dhawaaqaan heshiis inay la gaareen. Sidoo kalena kama marna Paul Pogba iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Toni Kroos. Marka Real Madrid Janaayo way sugi lahaa sanadka cusub, waxay rabaan saddexdaas ciyaartooy inay heshiis hordhac la gaaraan si xagaaga dambilaash aan ugu soo qaataan. Dhinaca kale, Marca waxay leeyihiin Ancelotti wuxuu maamulka u sheegay in la fasixi karo Marcelo, Gareth Bale, Isco oo ayagana qandaraaskooda ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen David Alaba oo jug soo gaartay dhanka jilibka ah, waxayna u badan tahay kulanka Sevilla inuusan ciyaari doonin maalinta Axadda ah, Real Madrid ma caawin doono. Dhinaca kale, shabakada AS markii aan fiirino coverka waxay siiyeen Gareth Bale oo aan laga soo dhaweynayn garoonka Santiago Bernabeu. Asagii wakiilkiisa ninka lagu magacaabo Juan Bernat waxaa loo sheegay koox inay raadsadaan ciyaaryahankan, qandaraaskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin group fanska Madrid ugu awooda badan waxay leeyihin waxaa u baahanay ninkan Janaayo in laga takhaluso oo kooxda uusan sii joogin. Shabakada caanka Mundo Deportivo markii aan fiirino coverka waxay siiyeen Ferran Torres oo ay leeyihiin midkan asigaa rab inuu soo aado gudaha Spain. Man City wuu kasoo tagaa wiilkan, hal sano keligu gudaha Ingiriiska joogay, mana uusan jeclaysanin. Man City wuxuu ugu fadhiyaa 21 milyan oo pound ama 25 milyan oo euro. Mundo Deportivo waxay daabacayeen Xavi iyo kooxiisa waxay kusoo qaadan karaan wiilkan 30 milyan oo euro. Macalin Xavi inuu ka hoos shaqeeyo Ferran Torres, asagoo aaminsan inuu Barcelona dabcan ka noqon karo hogaamiye dhab ah, maadaama Man City boos uusan ku haysanin, inkastoo haatan dhaawac uu ku maqan yahay oo sanadka cusub uu soo laaban doono sida u badan tahay. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay ka hadleen Villarreal iyo Unai Emery caawa Xavi sugayaan, xilli Barcelona ciyaartooy kala duwan ka dhaawacan yihiin, laakiin Xavi wuxuu sheegay haddii Villarreal ay ka guuleystaan in kooxdiisa ay noqon doonto naadi hore u socon doonto. Shabakada caanka Sport markii aan fiirno waxay leeyihiin caawo tijaabo culus ugarda La Liga Spain. Macalin Xavi wuxuu wajahayaa kooxda Villarreal, ayadoo waxay leeyihin dabcan Unai Emery doonaya inuu Xavi guuldaro ku dhigo. Dhinaca kalena waxay leeyihin Xavi wuxuu kaashan doonaa Depay, ciyaaryahanka Holandeeska kalsooni badan lagu qabo inuu caawa kaalintiisa qaadan doono. Sidoo kale Sport waxay ka hadleen Raheem Sterling iska dhaafeen kooxda Barcelona, bedelkeeda Man City waxay ka doonayaan Ferran Torres inay kasoo qaataan. Ciyaaryahankan waxay u arkaan mid muhiim ah oo wax badan ka caawin kara mustaqbalka fog. Saaxiibada qiimaha badan, markaan tagan dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha dabcan Ingiriiska. Maxaa maanta ciwaano ka jira jaraa'idadii waxyaabaha ay soo daabacayaan? Ciwaanada waxaa haysta macalinka lagu magacaabo Ralf Rangnick oo Manchester United qabanaya maalinta Isniinta kadib markii Lokomotiv Moscow ay soo fasaxeen. Macalinkan waxaa lagu wadaa Isniinta markii hore warqadda uu ku shaqaysan lahay in United lagu wareejiyo. Saa darteed shabakadaha kala duwan waxay le imaatinka macalinkan waxay ugu jirtaa faa'iido ciyaartooyda garbaha ka doon dhalinyarada ay ka mid yihiin Jadon Sancho, Mason Greenwood iyo Marcus Rashford oo shaqo badan qaban doonaan. Sidoo kalena waxaa le Donny van de Beek asigana uu ku faa'iidi doonaa imaatinka macalinka lagu magacaabo Ralf Rangnick. Laakiin waxaa le ciyaartooyda isla qob weyna kooxda waxba u qabanin oo ay ka mid yihiin dabcan Paul Pogba, CR7 iyo ninka lagu magacaabo David De Gea iyo xidigo kale. Waxaa le khatar badan ay ku jiraan oo Ralf Rangnick waxaa laga yaabaa inuu ka tanaasulo ama uu ka takhaluso haddii aysan shaqo fiican qabaninin. Sheekooyinka haddaan sii fiirna jaraa'idada waxyaabaha kale ku xadhan, waxaa qaybka oo lasoo qaadanayo Raheem Sterling oo Man City aqbal inuu sii joogo, contract cusub qalin ku duugay. Sidoo kale covers waxaa ka muuqda Klopp iyo Thomas Tuchel rag kaleeto isla qireen Ralf Rangnick imaatinkiisa Premier League inay dhibaato ku tahay. Qodobada gossipka aan soo qaadana waxaa ugu horeeya ciyaaryahanka lagu magacaabo Haaland oo dabcan sheegay inuu ku biirayo kooxda Real Madrid, sida haatan shabakada Goal.com ay soo daabaceyso. Norwegiankan waxaa le barnaamijkiisa ma noqon doonto English Premier League, ee taa badelkeeda wuxuu doon inuu dhankaas La Liga Spain oo uu Real ku biiro. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Newcastle ayaa hogaan ku qabata loolanka lagu jira Ousmane Dembele, 24 jir ah, waxayna kasoo qaadanayaan kooxda Barcelona xagaaga nagu soo fool ama bisha Janaayo, inkastoo loolan ay kala kulmaan Manchester United, sida haatan Mundo Deportivo ay daabaceyso. Dhinaca kale Barcelona waxaa ka go-an bisha Janaayo inay soo qaataan ciyaartooyda qiimaha jaban ay ku heli karaan. Laba ka mid waxay u ciyaaraan Manchester United, waxay kala yihiin Edinson Cavani oo 34 jir ah iyo Jesse Lingard, 28 jir ah. Labadan ciyaartooy waxaa si gaar u dalbaday macalin Xavi, sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale Ingiriiska khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Leeds United ninka lagu magacaabo Kalvin Phillips oo 25 jir wuxuu sheegay xagaagii dhawaw inuu iska diiday Manchester United, haddana uu diidi doono, diyaarna u inuu sii joogo garoonka Elland Road sanado badan, sida haatan Star ay daabaceyso. Dhinaca kale ciyaaraanka lagu magacaabo Ben Chilwell waxaa lagu sameynaa qalliin dhanka lugta bidix ee jilibka ah. Wuxuu garoomada ka maqnaan doonaa markii ugu yartay muddo 2 bil, sida haatan Football London ee shaaca ka qaaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda kubadda cagta Arsenal macalinkeeda Mikel Arteta wuxuu beeniyey sheekooyin ku aadan Nicolas Pepe inuu iibinaa 26 jir ah xilli ciyaareedka oo meel dhex maray. Sida guudna Arteta wuxuu sheegay Janaayo in Arsenal ciyaartooy aysan ka tegi doonin oo keliya qorshood iyo ciyaartooy kooxda in lagu soo kordhiyo si horyaalka afarta sare ugu dhamaystaan, sida haatan shabakada Metro ay daabaceyso.
Dhinaca kale, Antonio Conte asigana wuxuu u sheegay maamulka Spurs ciyaartooyda qaarkood ee kooxda ku sugan badankood inuusan u baahnayn, kadib markii naadiga Moria ee dhankaasi ka dhisan Slovenia ka badisay Euro Conference League. Wuxuu leeyahay Conte kala bar ciyaartooyda kooxda jooga ma anfacaan uu ka dhawaajiyey, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Alexander Mitrovic oo 27 jir ah oo weerar kaga ciyaara Fulham. Markan waxaa la sheegay ciyaaraankan Juventus doonaysa, waxayna ku heli karaan 25 milyan oo pound, sida haatan The Sun iyo Tuttosport ay daabacayaan. Ugu dambeyntii, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira aan soo qaadan karna waxaa qaybkeeda tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu u sheegay ciyaaraankiisa muhiimka Sadio Mane inuu xanaaq iska dhaafo oo isdejiyo gudaha garoonka markuu ku jiro. Wuxuu leeyahay Mane haatan wuxuu noqday ciyaaryahan ee dabcan bartamaad ka dhigtaan garsoorayaasha. Waxaa laga rabaa ka dhawaajiye xanaaq inuu iska dhaafo kadib markuu soo qaato kulamadii ay la ciyaaran Liverpool, Atletico Madrid, Arsenal, inuu ku dhawaado casaan in la siiyo. Marka Klopp wuxuu leeyahay Mane waxaan ku caawin karaa oo keliya tala inaan siiyo gudaha garoonka markuu soo galo in xanaaqa badan iska dhaafo, maadaama target uu yahay. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysada ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.